Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kusoo dhowaada hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Waa maalin Talaada ah, bisha August waa 15, sanadka 2023, 2023. Marka maanta, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo form muhiim ah oo loo yaqaano I-130. Foomkaasoo dacwo Maraykanka intii laga bilaabo lagu keeni karo dad dibadaha ku nool. Foomkaas waxaa lagu keeni karaa waalidiinta, caruurta, xaasaska iyo walaalada. Marka hadday walaalo kaa maqan yihiin, foomkan waa isticmaali kartaa sida aad walaalada u keeni lahayd, da-day doonaan ha jiraan. Waxaad ku keeni kartaa ilmahaaga, waxaad ku keeni kartaa xaaska, waxaad ku keeni kartaa waalidiintaada. Marka foomkan waxaa igu dhaliyay inaan ka hadlo. Marka koobaad horta si xeel dheer ah horaan oogama hadlin. Marka maanta si aada u xeel dheer inaan ooga hadlaan rabaa. Labo shaksi ayaa isoo weydiiyey inaan ka hadlo arrimaha foomkan khuseeya, khaasatan qaybaha xaasaska iyo dadka isu dacwoonaya ee isqaba. Marka kusoo dhawaada. Dadka channelka ku xiran, aada iyo aad baad mahadsantihiin. Dadkaan ku xirnayn, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ku xirnaataan. Markaa soo dhawaada. Foomkaas waa foom ka kooban 12 page, waa 12 pages ayuu ka kooban yahay. Marka markii aad xaas u dacwoonayso, waxaan ka bilaabanaa bilowgii ilaa dhammaystirtii. Markaad xaas u dacwoonayso, kow, inaad xaaskii isqabtaan baa lagaa rabaa. Dadkan waa inay yihiin dad isqaba, kow. Arrinta labaad ee lagaa rabo waxa weeyaan waa inaad citizen tahay mise green card aad haysato. Haddaada labadaa haysanin, xaas uguma dacwoon kartid foomkan. Marka kow waxaan dhahan waa inaad isqabtaan. Labo, waa inaad mase citizen tahay oo basaboor Maraykan aad haysato, mase inaad green card haysato oo waddanka sharciga permanent residentiga loo yaqaana aad ku joogto waddanka ayaa loogu talagalay. Marka labadaa markii lagaa helo, waxaa la rabaa inaad foomkii buuxiso ood u diyaargarowdo buuxintii foomka. Marka labada shaksi, ka la keenaya iyo ka wax keenaya, arrimaha laga rabo, tallaabooyinka laga rabo inay qaadaan ayaan rabaa inaan halkan kow ku sharaxo, kabacdi foomkan u gudbiy. Marka koowaad, labadiinaba waxaa laydinka rabaa inaad sharciyadiina keentaan: baasaboorradii, kibaandhihii mise ID-gii, laysankii, social security-ga dadka Maraykanka jooga, wixii sharci aad haysataan inaad keentaan, warqadihii dhalashada, arrimahaasoo dhan oo ku saabsan sharciyadaada aad haysato inaad keento ayaa lagaa rabaa. Arrinta kale ee lagaa rabo waxa weeyaan warqadihii guurka inaad keento, warqadihii caddaynayay labadiina inaad isqabtaan inaad keento. Hadday jiraan guurar hore oo midkiin uu soo maray, waxaa la rabaa inay keenaan warqadihii guurarkii hore siday ku dhammaadeen, furiinkii mase dhimasho hadday jirtay dhimashadii. Haddaad dhowr xaas soo martay, waxaa lagaa rabaa qaabkay ku wada dhammaadeen kulligood inaad keento. Marka saa darteed warqadihii guurarka iyo furiinka iyo dhimasho hadday jirto kulli waa la iska rabaa. Arrinta raacsan waxaa weeyaan haddaad ilmo isu haysaan, ilmihii warqadahoodii dhalashada waa la iska rabaa. Hadday baasabooro Maraykan leeyihiin, waa la iska rabaa. Marka ilmihii aad haysataan sharciyadoodii waa la iska rabaa. Ilmahan xataa hadday yihiin ilmo ay dhaleen dad kale, aad xaas kale aad kuu dhashay mise nin kale uu kaa dhalay, kulli waxaa la iska rabaa ilmahaasoo dhan sharciyadoodii inaad keento. Waxaa taa kuusii xiga inaad keentaan shantii sane meelihii aad deganaydeen ee hadda u dambeysay. Shantii sane hadda u dambeysay meelihii aad soo deganayd oo dhan baa lagaa rabaa. Waxaa ku xiga taas shantii sane ee lasoo dhaafay meelihii aad deganayd waa inaad keentaa meelihii aad deganayd. Waa haddaad rabto kiiskaaga si smooth ah oo qurux badan oo tartiiba aad rabto inuu u socdo, waa inaad warqadahaas oo dhan soo ururisaa oo isu keentaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa is aragiinii iyo warqadihii sawiradii guurka iyo makhraatiyadii iyo arrimahaasoo dhan inaad soo ururiso. Marka markii arooska uu dhacayay, wixii sawiree la iska qaaday ee caddaynayay inaad arooska samayseen ee isla joogteen, waxaasoo dhan inaad soo diyaariso. Markaad waxaasoo dhan soo diyaariso oo warqadihii ah, foomkii baa la buuxinayaa. Foomka markaa markay xaas tahay, foomkaas I-130 iyo foom kale I-130A la dhaho yaa la iska rabaa dadka isqaba in loo xareeyo. Markay waalid tahay, halkan foom keliya la xareyni, laakiin markay xaas tahay, labadaa foom waa qasab in la isla xareeyo. Haddaad isla xareyn weydo, waa lagugu soo celinayaa. Marka labadii foom ayaad buuxinaysaa.
Waxaadna ku buuxinaysaa akhbaarihii aad soo diyaarisay oo wixii aan soo tirinay oo dhan ah. Waxaana ka mid ah akhbaartaas labadiina waalid magacyadoodii, taariikhday dhasheen, meeshay ku dhasheen, iyagana foomkay ku jiraan. Saa darteed labadii waalidna inaad soo diyaarisaan akhbaartoodii baa laidinka rabaa. Foomkaas markii la dhammaystiro ee la diyaariyo, $535 baad raacinaysaa. Waxaa loo dirayaa qolyahan immigrationka Maraykanka. Hadduu foomkii dhammaystirnaa, cadaymihii, furiimadii, guurarkii, dhalashooyinkii, wixii oo dhan, sharciyadii, meelihii lasoo deganaa, everything uu ku jiray, waxay u fududeynaysaa immigrationka inay dhaqso kiiskaaga soo approve gareeyaan mase ay soo ansixiyaan. Kiiskan wuxuu qaataa 11 bilood ilaa 12 bilood inta laga soo ogolaanayo. Marka markii la gaaro waktigaas oo kiiskaagii lasoo ogolaado, waxaa loo gudbinayaa qolyo la dhaho National Visa Center. National Visa Center waa qolyo hoostaga Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, State Department qolyaha loo yaqaano ayay hoos tagaan. Kuwan caddaymo cusub oo ay ka mid yihiin wixii hore aada u dirtay iyo kuwo cusub ayay ku weydiin doonaan. Wixii hore aada u dirtay sida guurarkii iyo furiinkii iyo dhalashooyinkii way ku weydiin. Waxaa cusub ay ku weydiin doonaan warqad boolis ah oo tilmaamaysa shaksigan la keenaya meesha uu joogo inuu ruux nadiifa yahay oo dembi gelin yaa lagu weydiini. Marka warqadaas aad bay muhiim u tahay inaad soo diyaariso, warqadda tilmaamaysa ruuxa xaggaa jooga inuu nadiif yahay. Inuu nadiif yahay inaad keentaa lagaa rabaa. Markaad warqadaas soo diyaariso ood keento, waxay fududaynaysaa kiiskaaga in dhaqso lasoo approve gareeyo. Marka fadlan waxaaga isku aadi, warqaddaa booliska ha lasoo diyaariyo. Markay diyaar noqoto, waxay kuu fududaynaysaa inay kiiskaaga dhaqso u gudbo. Waxaa kaloo cusub ay ku weydiin doonaan warqadaha canshuuraha oo 3dii sane ee markaa lasoo dhaafay, sanadkaa la joogo iyo 2dii sane ee kasii horreeyey yaa lagu weydiin doonaa canshuurihii. Marka waa inaad incomekaaga mase dakhliga kusoo gala uu la eg yahay intii loogu talagalay. Inta loogu talagalana waxay ku xiran tahay meeqa ruux baa taxiga canshuurtaada ku jirta, ruuxa dadkaad keenaysa meeqa weeyaan, waxyaalahaasoo dhan. Markaa waxa uun go-aan laga gaari karaa markaas in la ogaado meeqa tiraa ku jirta dadka aad u xaraynayso iyo dadka taxigaaga ku jirta, canshuurtaada ku jirta. Marka waa tiro la raba inay canshuurtaada intii la fiiriyo la eego ruuxan inuu isku filan yahay. Hadduuna isku fillayn, waxaa rabaa inaad kasii taxadarto oo aad raadiso shaksi kula saxiixa oo dhaha ruuxan anaa kula damaanad qaadi. Marka shaksigaas waxaa looga baahan doonaa sharciyadiisa iyo taxiyadiisa mase canshuurtiisii 3 sane ee lasoo dhaafay. Markaad arrimahaasoo dhan aada isku duba riddo oo aad online-ka meel loogu talagalay aad geliso, qolyaha National Visa Center kiiskaaga way dhammaystirayaan. Safaaraddii uu joogay shaksigii aad kiiska u xareynaysay ayaa loo dirayaa. Safaaraddii ballan bay kuu qabanaysaa. Ballantaa markay kuu qabato, waa loo yeeri shaksigii. Laakiin inta aan ballanta la gaarin, markii ballanta loo qabto, laba tallaabo oo muhiim ah yaa la rabaa shaksigan inuu sii qabto. Kow, inuu qolyaha caafimaadka ballansado. Markuu caafimaadka ballansado, wuxuu marayaa caafimaadkii guud. Markaa safaaradda yaa warqad loo diri tusaysa ruuxan inuu caafimaadkii maray, caafimaadkiisana fiican yahay. Marka intaan interviewgaaga mase ballantaada la gelin, la gaarin, iyo warqadda way kaasii horeynaysaa oo safaaraddii bay u tegaysaa intaan adiga lagu arkin. Marka waa muhiim in caafimaadkii soo marto. Waxaa muhiim ah inaad furato account meel la dhaho DHL. Marka caalamka dhan way leeyihiin DHL. Waa meel online ah oo safaaradda Maraykanka gudaheedaad ka gelaysaa, halkaas ayaad account ka furanaysaa. Inaad DHL-ka magaalada jooga intaa isaga tagto aad account kasoo furata ma aha. Waa inaad safaaradda Maraykanka gudaheeda ayaad ka furanaysaa. Waana linkigii iyo wixii o dhan waa lagu siin doonaa markii kiiskaaga loo gudbiyo safaaradda Maraykanka inta ee ballantii lagu qabto. Marka waa inaad accountkaa sii furato, sababta accountka wuxuu ka anfici: kow, viisadaada halkaasaad ka qaadan doontaa. Labo, basaboor iyo wax haddii lagu diro iyo hadduu wax kaa hallaabo oo lagu dhaho wax keen, hadhow halkaas ayaad iyagana u dhigi doontaa. Safaarado aan lahayn DHL markaa way jiraan. Jabuuti baa ka mid ah, safaaradda Masar baa ka mid ah, Ingiriiska ka mid ah. Meela aan DHL aan lahayn baa jirta oon isticmaalin. Inay leeyihiin waa laga yaaba, laakiin ma isticmaalaan oo safaaraduhu ma isticmaalaan. Marka hadday safaaradaadu isticmaasho, waa inaad ogaato waxay isticmaashay, qaabkaad viisada usoo qaadan lahayd, arrimahaasoo dhan. Marka waa accountka inaad furato.
Ballantaadii baa la gaaray. Markii ballanta laguu yeero, waxaad xusuusataa mar kasta ood immigrationka wax u diraysay, copy baad diraysay. Markaad National Visa Center wax u diraysay, copy baad diraysay. Saa darteed markan waxaa la rabaa inaad la tagto originalkii, baasaboorkaagii, warqadii guurka, furiin hadday jiraan, canshuurihii, dhalashooyinkii, warqadii booliska, sharciyadii, wixii oo dhan. Markaa inaad la tagta original oo aad u geysaa ood safaaradda gacanta ka saartaa oo ay fiirisaa. Markan la dirayo, la xareynayo, copy waa la ogol yahay, laakiin markaad safaaradda hortegaysa waa inaad originaladii la imaataa. Hadduu waxaagoo dhan islahaa oo caddaymihii oo dhan aad keentay oo guurkiina inuu sax yahay aada caddaysay, khaasatan hadday ilmo jiraan, waxay caddaynayaan guurkan inuu guur sax yahay oo guur lagu raadsanaya dana kale inuunan ahayn. Marka markii ay safaaradda u caddaato waxaaga inuu hagaagsan yahay oo sax yahay, baasaboorkii kaa reebi, viisadiina DHL-ka u doonaa lagu dhihi. Markii viisadaada diyaar noqotona, email baa kuusoo dhici, waad tegaysaa meeshii, waad kasoo qaadanaysaa viisadaadii, waad soo baxaysaa. Hadday arrimo kaa maqmaqan yihiin, kasoo qaad originaladii qaar baad kasoo tagtay, dhalashadii baad kasoo tagtay, waxaa lagu dhihi dib u laabo, alaabtaas DHL-ka noo soo dhig. Markay safaaradda u imaato, safaaradda kiiskaagii bay qiimayni. Markay qiimaysana go-aan bay kaa gaari oo way kusoo sheegi doontaa viisadaada in la approve gareeya iyo in kale. Marka waxaa la rabaa inaad u diyaargarowdo interviewga oo warqadahaagii o dhan ay isku aadisato si viisadaada isla markaaba markaad tagto lagu siiyo. Inta badi dadka viisadooda la dhaho waa hadhow baa idin yeeri doonaa oo waxyaala idinka dhiman keena, waxay daahinaysaa hadhow in kiiskaaga laga shaqeeyo oo viisadaadi la approve gareeyo. Marka waxaa habboon marka koobaad ee aad safaaradda tegayso inuu waxaagii oo dhan kuu dhammaystiran yihiin, caddaymihii aad dirtay oo dhan aad isku keento, aad sidaa u samayso. Viisadaada haddii lasoo diido, racfaan iyo arrimo kale oo ku furan ayaa jirta, laakiin kuwaas mar kale ayaan falanqayn doonaa. Waa hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Aad baad u mahadsantihiin daawashada aad daawateen videohan iyo videoyaasha kale. Fadlan la share garee dadkaad u malaynaysa inay ka faa'iidaysan karaan. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.